الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta ayaan waxa aan aragnay bukaan yar oo aan rabay inaan idin la wadaago. Wuxuu ahaa infantile hemangiomas. Hemangioma waxa waaye waa buro inta badan xididada ku dhacda oo blood vesselska aad u koraan. Meelaha aadka ugu badan tahay waxaa ka mid ah madaxa, qoorta, 60% la yidhaahdaa. Sidoo kale xabadka iyo way ku dhacdaa iyo gacmaha iyo ama extremities loo yaqaano. Hemangioma waxay kaloo ku dhici kartaa beerka iyo xiidmaha iyo kulli way ku dhici kartaa. Mar walboo la arkana waxaa fiican in cad laga qaado si loo ogaado burada iyo nooca ay tahay. Waxaa kaloo muhiima, inta badan dadku waxay ku qaldaan birth marks ama dadka sida u yaqaanaan ilmaha markay yar yihiin oo kale calaamadda oo dhalashada ama taas ayay inta badan ku qaldaan. Bukaanka halka sane iyo 4ta bilood jira waxyaabaha u sameyn waxaa ka mid ahaa markaan cadkii baarnay kadib qaliin oo excision ah oo kulli burada aan saarnay, laser surgery, si oo usan mar labaad uusan usoo laabanin. Mahadsantiin.